Maanta waxaa rabaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan ka hadlo caqabad i hayso, midaasoo ah inaa macnaha ani aa shaqaysan karin. Sababta ku shaqaysan waa in waxay tahay, waxaa la yidhi waa inaa guursataa naag caddaan ah ama naag madow ah.
Maanta waxaa rabaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan ila wadaago sababta ani shaqa la'aanta ii dhigtay iyo sababta aniga oo macnaha oo guriga laga soo saaray oo jidkaan u joogo, iyo sababta aan waddankeyga ugu soo noqon lahay, iyo sababta oo sidii oo macnaha oo waxa bilaadan ahayn waxa oo sharci darro iyo waxyaabo badan lagu dhaqmaayo iyo midabtakoorka iyo waxyaabaha badan. Anaa hadda nii sheega sababtoo ana markaa oo Maraykanka saan u imaaday, xornimo dhan waa laga qaaday. Waxaa la ii dhigay sidii macnaha shimbir oo shabaq ku jirto. Maraykanka haddii joogtana, sidii ey oo naagtiisa ka maqan oo shabaq ku jiro aa layga dhigay. Waa lee diiday inaa macnaa jacayl samaysto, waa lee diiday inaa xaas yeeshto, waa lee diiday inaa caruur samaysto, waa lee diiday si xurnimo ah inaa ku shaqaysto, waa lee diiday si oo xurnimo wixii ku shaqaysto hanti ah inaa oo lahaado. Marka ani maanta ani waxaa la rabaa inaan noqdo, inaan naag noqdo la rabaa. Marka adoo nin rag ah oo wax bukey karo inaan lagu bukeeyo waa sharaf dhac aad u weyn. Marka midaas waa ka door biday. Marka waa shaqaystay, wixii shaqaystay waa aruursaday, cunaha isqabtay, waxyaabo badan ayaa igu dhacay. Sidaa daraaddeed oo waalidkeygii Soomaali jooga la soo hadlay, waalidkeygii arrinkeyga u sheegay. Waxaa la yidhi, haddii naag rabti, naag anagaa ku hayno, waddankii maaw, anagana soo booq, na arag, waddankii maaw, gabar waa lagu diray. Waa soo baxay, waddankiyaa tegey. Waddankii markaa tegey, gabaraa leesiiyey, waa guursaday. Maasha Allah, ilma ii haysaa hadda, Saara iyo Anisa ii haysaa. Laakiin caqabadaa jirto. Laakiin caqabadaa jirto, caqabadaasoo ah caqabadaa jirto, caqabadaasoo ah macnaha waddankan oo adiga oo macnaha oo ku nooshahay, waddankan aniga oo ku imaaday qaxootinimaa ku imaaday. Waddankan ani kuma dhalanin. Ani qof madow waaye oo Afrikaan ahay, caddaan ma ihi oo white miyo, Mexican miyo, Spanish miyo, Hindi miyo, oo Chinese miyo, oo Portuguese miyo, Faransiis miyo. Aniga waxaan ahay Afrikaan ahay. Waddankan sidii oo waddankeyga oo kale, sidii waddamada Afrikaanka oo kale inaa caruurteeda soo wato oo miska keeni kari, waxyaabo badanaa jiro. Marka aniga markii hore waxaa la yidhi, haddii oo rabtay inaad garab istaagno, waa igu gambiye, waa kuu gambaa la yidhi. Aniga waxaas wax kama ogeyn, waa igu gambiye, waa kuu gambaadaas ma ogeyn. Oo wax soo bartay oo nin cilmi leh oo iskuul soo ba iyo jaamacad ka soo baxay miyi. Laakiin waxaa la yidhi waa igu gambiye, waa kuwa gambaa, oo garab istaaga. Oo taas ani shaqaa raadsanay, shaqaa luu siiyay, shaqada markii luu siinaay garab istaaga, shaqa in la siinayo oo malinay. Meesha waa meel oo faray oo faray waxaas la iska qaadayo. Meeshii waa tegey, waa meel oo la siyaaseynayo waay, oo qofka haddii la rabo lagu qaniisiyo, oo haddii la rabo lagu dilayo, oo qofka hadduu waxaas dhan oo wadooyinka oo sirta wadooyinka loo qorayo dhan hadduu fahmo oo ka baasano, oo markaas la garab istaagayo, waa mar oo asaga curyaami. Marka nin caddaan oo ahay, akhyaaro iska dhigi oo garab istaagaas yiri, faraha hadda laga qaadaa. Meesha oo federaalka oo FBI da lagu diraa, waxaa lagaa baaraa haddii dembi iyo waxyaabahaas leedahay lagaa baaraa. Haddii waxaas lagaa arkinin, waa lagu garab istaaga. Markii meesha laga soo baaray, wax dembi dhan waa laga waayey, green waa la yiri, ninkan wuu u qalmaa la yiri. Marka waxaa la yidhi hana hoos yimaado, hana tuugsado, saan waaye, iiga waaye. Waxaa la sameeyey horta hanti wixii lahaa waa laga dhacay, gaari waa laga qaatay. Anigii jidkaa laisoo istaajiyey, saas kaliyada ma shaqaysan karti.
Oo waxaa la yidhi waa nuu gambiye, ma nuu gambinayso, oo macnaheeda ah waan tuugsanayay oo macnaha inta joogin ma lagu garab istaagaa la yidhi. Marka taas sharaf dhac waaye. Ani muwaadin Soomaaliyeed ahay, xaquuqa le, ani qaxooti ahaa jiri. Meeshan waxaa lee u keenay inaan horumar ka gaaro, mustaqbal ku samaysto. Laakiin markii imaaday inigaa cunaa ii qabtay, cunaa kaliyeed maa, xaniiyaha waa i qabateen. Anuu nin rag eh naag camal inaa ii isticmaashi rabtiin. Xataa ragga qaar anuu nin rag eh dabada fartii geli jireen. Ani naag miyey? Naagaha qaarkood dabada markay dabada galaashiinayso dabada ii dharbaaxi jireen. Ana naag miyi? Tan barkeeda oo mustaqbal oo u qalanto kale markaa weydii, waxay leedahay saaxiibaa le isku level maniyi, waa guursaday. Xataa Soomaalida qaar asaasay dhihi jireen. Soomaalida macnaha Soomaalida waa badan yihiin. Soomaalida waxaa jira kuwo timo qaadan, Soomaalida waxaa jira kuwo oo timo asturan, Soomaalida waxaa jira kuwo sidii oo Maraykanka, Amerikaanka camal oo dad kale kale ka siinin. Gaal miya, Muslim miya, ma sheegi karti. Soomaali waaye, waa kula hadlaayin. Kuwa barkooda lacagay ku siinayin oo dhalinyarada qaar way kugu quslayin, adiga kugu yaabayin. Marka waxyaabo badan ay weydiiyeen. Marka kale ushaan oo kale oo dusha saaranayo oo kale way igu quslayin. Marka jidka taaganayo, tuugsanayo, macnaha waa arkay Soomaali badan, waa arkay oo waddanka ku dhashtay. Kuwa waddankan ku dhashtay waa kuwa macnaha oo dad anigoo kale oo hooyo aabba leen oo waddankaa soo galay oo naag caddaan guursaday oo ilmo ka dhalay oo waddanka dib uu noqon waayay, ama asigii dhintay oo ilmihiis nool, oo ilmihii marka aabbeena Soomaali way kuleeyihin ama hooyadana Soomaali way kuleeyihin. Haddii nasiib leedahay intaas buu ma helaysa. Marka barka waryaa ay kuleeyihin, gaari waay, caddaan waay, nin caddaan waa arkay waryaa ku dhahay, ama waxaa arkay nin madow oo waxaa arkay waryaa ku dhahay, ama waxaa arkay balaaki caddaan iska dhal oo waryaa ku dhahay arkay, ama nin oo Mexican camal oo waryaa ku dhahay arkay, ama nin waxaa arkay oo Carab camal oo Soomaali ah oo waryaa ku dhahay arkay. Marka intaasba waa soo arkay. Laakiin ani macnaha caqabadiihaasa waxay tahay macnaha haddii la garab istaageyni oo macnaha oo dembi sameeyey oo ani Afrikaan ahay oo sababta oo qaladka uu ku sameeyey saas daraadeed xaaskii caruurtii intaa lee keenay haddii qalad tahay, waxaa dhahay waddankii lii celiyo. Ani meeshan inaan iska joogjoogo oo ama oo sidii naagii camal oo lee u isticmaalo, dabada farta lee geliyo, marwalba wax lee u sameeyo, waxaan sharafteeda maayo. Marka walaalihii Soomaaliyeed, caalamka meel alla meesha ka joogtiin, Maraykanka meel kasta waa ka joogtiin, mar kasta waa nii arkaa. Marka waxaa jeclaa hadduu Ilaahay yiraaho inaan ani xaquuqdeeda oo helo.
Ani markaa Maraykanka oo imaanayay, Maraykanka ma iska imaani, tahriib ma kusoo gelin. Maraykanka waxaa ku imaaday si sharci ah. Ani waxaa ahay qaxooti sharciyeysan oo Maraykan imaaday aan ahay. Ani maanta noloshaan ku noolahay, baashaan u jeediin anaa iskale. Waxaa igu jiro dharkii hugsanayay, alaabtii wax ku karsanayay, wixii wax ku samaysanayay gaarigan ku wataa. Gaarigan maanta hadduu Ilaahay yiraaho maanta anaa iskale. Hanti aan leeyahay oo Maraykanka gaarigan imada ma soo gadata dilayra, ma soo gadani, waa baal leesii, baal leesii.
Ilaalay kugu timi, ammaan bay kaa qorto, waxay ii sheegtay ani ogeysiiskan ka helay.
Your favorite channel, Abdil Music.
Shimbirtii aaminkaan dirsaday ilaalay kugu timi, ammaan bay kaa qorto, waxay ii sheegtay ani ogeysiiskan ka helay. Gacmihiibaa ku adeegay, urkiibaa nabad kugu seexday, afkiibaa kugu hadaaqay, indhihiiba indhihiiba indhihiibaa ku nugaylay, ilhaanadii indhihiibaa ku nugaylay. Gacmihiibaa ku adeegay, urkiibaa nabad kugu seexday, afkiibaa kugu hadaaqay, indhihiiba indhihiiba indhihiibaa ku nugaylay, ilhaanadii indhihiibaa ku nugaylay.